Etoobiya cidday doontay u yeedhan kartaa, Soomaaliyana cidday doontay u yeedhan kartaa, laakiin mushkiladdu waxa weeye arrimaha dhexdeena yaalla sideenu xallinaa. Xilliyadan dambe waxa soo ifbaxay oo 15kii sannadood lasoo dhaafay webiga Niilka, oo Masarna si ay u arkaysay, Itoobiyana si ay u arkaysay. Maxaa xilligan kusoo beega haddii la isweydiiyo? Anu waxaan u arkayaa un waa xasarad cusub oo diblomaasiyadeed oo Masar ay damacsan tahay Etoobiya inay kaga cadhaysiiso. Masar anu ma qabo wax tallaabo oo laga filan karaa inay jiraan. Aniga aragtidayda keliya waxay damacsan tahay diblomaasiyaddan kuu sheegaya, qaylada meelaha laga qaybqeliya mooyaane, cudud military oo Masar ay wax kaga bedeli karaysa xaaladda Niilka ma jiro.
Masar hadda sidii hore maaha oo awooddeedu way daciiftay, oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa biila oo ogolaansho ayo inta badan biilashaas la siinayo ogolaanshuhu dhanka waxa uga yimaadaa Yuhuudda, oo sidii hore maaha. Xataa waxay awoodi weyday Masar inay biyo u shubto dadkii reer Gaza ee derbiyada ama xuduudaha Masaarida hoosteeda ku dhimanaya. Iyadoo ay sidaas tahay, haddii ay Masar isku daydo in ay Itoobiya weerarto, halista ka dhalan karta maxay tahay?
Anigu waxaan qabaa qadiyadda Soomaalidu Soomaalida u taallaa, Soomaalidana go-aan ka gaari karaysa. Marka labaad, Soomaalidu deriskaaga waa dooran kartaa, ma dooran kartid baa la yidhahdaa, danahaaga se laakiin adaa ka fikri karaya.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay Itoobiya ka laabato heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiyana taas ma ogola inay ka laabato. Halkaas natiijada ka dhalan karta faahfaahin ma naga sii kartaa?
Anu waxaan u arkayaa taa lafteedu waa duqnimada labada dal baan u arkaya, madaxda duqnimada. Anu laakiin waxaan ka digayaa un haddii xaalad military oo faraha laysa saaraa ay timaado, anu xilligan waxaan arkayaa inay Soomaalida u daran tahay.
Dad badan waxay dib u xasuustaan 77kii markii ay isgaleen dowladdii Siyaad Barre uu hogaaminayay iyo Mengistu Haile Mariam, in dhabarjab xooggan inay ku dhacdo dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay dowladda Masaaridu, kadib markii ay Masar ay Siyaad Barre u ballan qaadeen inay taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba garab istaagayaan, sidaa daraaddeedna ay Ruushka xiriirka u jaraan. Kadib markii dowladdii Siyaad Barre ay xiriirka Ruushka u jartay, Masaaridu ballantii way kaga baxday. Dad badan taas ayagoo xasuusan, sideeba uga dhaadhacaysaa maanta Masaari ayaa raadinaysa danta dowladda Soomaaliya? Maxamed Xasan Darbed, inta aynaan u gudagelin barnaamijkeena iyo su-aalaha, marka koowaad Maxamed Xasan Darbed waa kuma? Aqoontiisa, khibraddiisa, bal marka u horeysa bulshada ku daawanaysa isku sheeg.
Bismillah. Marka hore waad ku mahadsantihiin booqashadaad soo booqateen. Idinka iyo bulshada daawan doontana waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalkani wax idinku soo kordhiyo. Maxamed Xasan waa qof degan Jigjiga, ku barbaaray, ku dhashay, wax ku bartay, muddo badan ka shaqayn jiray, muddo badan saxafi ahaa, weriye ahaa, waa gudbay hay-adaha caalamiga muddo kasoo shaqaynayay oo sida hay-ado kala duwan ilaa heer international caalamiga ka gaadhay, iminkana ka tirsan bahda waxbarashada ee macallimiinta jaamacadda Jigjiga ka tirsan.
Waagaag Maxamed, haddii aynu ku horeyno su-aalaheena, xaalka geeska Afrika waa uu qasan yahay, waa uuna sii xumaanayaa. Iyadoo ay sidaa tahay, siyaasadda waxaa kusoo biiray webiga Niilka ama Abay. Maxaa waqti xaadirkan kusoo beegay in dowladda Masar ay saldhigyo ku yeelanayso dalka Soomaaliya?
Bismillah. De horta sidaad soo sheegtay, xaaladda webiga Niilku ma aha mid cusub oo maanta un bilaabantay. Ugu yaraan 10kii sannadood ama 15kii sannadood lasoo dhaafay way jirtay. Taana lama dafiri karaya. Kala shakiga Etoobiya iyo ishirdiga Etoobiya iyo Masarna mid maanta soo bilowday ma aha. Taariikhda dib aan haddii aan ugu noqono qarniyadii dhexe, 1400 markay ahayd, Masar iyo Etoobiya sidaasay isaga soo horjeedi jireen. Laba, Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeya xiriir diimeed oo kiniisadda Orthodoxka ee Etoobiya ka talisa wixii ka horreeyey 1959kii wixii ka horreeyey waxaa madax ka ahaa wadaad Masri ah oo Masar laga soo diro, gaar ahaan Alexandria laga soo magacaabo. Marka taas waa qayb ka mid ah xiriirkii tabnaa ama tognaa ee u dhexeeyey Etoobiya iyo Masar. Xiliyadan dambe waxa soo ifbaxay oo 15kii sannadood lasoo dhaafay webiga Niilka, oo Masarna si ay u arkaysay, Itoobiyana si ay u arkaysay. Maxaa xilligan kusoo beega haddii la isweydiiyo? Anu waxaan u arkayaa un waa xasarad cusub oo diblomaasiyadeed oo Masar ay damacsan tahay Etoobiya inay kaga cadhaysiiso.
Waayo aragti ahaan anu ma qabo Masar waxay leedahay cudud military oo Etoobiya ay ku carqaladayso, ma qabto. Laakiin diblomaasiyad bay leedahay ay caalamka kasbato ama ay caalamka kaga hadasho ama fagaarayaasha caalamka ay kusoo jiidato. Sidoo kalena xagga warbaahinta ayay Masar ka hadashaa, laakiin cudud military oo Etoobiya ay ku muquuniso ayay Masar leedahay, ama way duulaan ay Etoobiya Masar ay kasoo qaado Soomaaliya ayay Etoobiya wax ku waxyeelanaysaa, anu ma aaminsani. Laakiin waa caqabad soo jirtay, wayna sii jiri doontaa intay safgaran waanshahaasi uu jiro.
Khilaafkan webiga khuseeya ee dowladaha Masar iyo Itoobiya ka dhexeeya waa uu sii xoogeysanayaa. Itoobiya sanado badan ayaa dhismaha webiga Abaay ay waday, hadda uu soo gabagaboomay. Itoobiyana inay arrintaas ka tanaasusho ma rabto. Marka Masar tallaabo noocee ayaa laga filan karaa inay qaado?
Masar anugu ma qabo wax tallaabo oo laga filan karaa inay jiraan aniga aragtidayda. Waayo Masar Maxamed ahaan waxaan rumaysanahay isbeddela Geeska Afrika ka keeni karto military ma jiro. Masar isbeddel military haddii ay keenayso, Libiya ayaa deriskeeda ay wax ka bedeli kar lahay. Isbeddel military Masar haddii ay samaynayso, Suudaan baa deriskeeda oo isbeddel military ay ka samayn lahayd. Masar cudud military ay wax ku beddesho hadday leedahay, Falastiin ayay wax kaga qaban lahayd. Intaaba midnaba male, cid uga dhoweyna ma jirto, waana deriskeeda saddexdaba. Marka kuwa maadaama cudud military ay wax kaga qaban kari weyday, keliya waxay damacsan tahay diblomaasiyaddan kuu sheegaya, qaylada meelaha laga qaybgeliya mooyaane, cudud military oo Masar ay wax kaga bedeli karaysa xaaladda Niilka ma jirto, waana been. Laakiin anu ma qabo, wasiirka amuraha dibadda Itoobiyana wuu sheegay, xasaasiyad aan hurdada la seexan weynaa Masar ay nagu samayn mayso. Anu fikirkaasaan la qabaa. Masar xilligan iyada ayaa la bilaa, iyada ayaa la taageeraa. Meel ay cudud military taariikhda haddii dib loo raaco cudud military Masar ay wax ku dhalisay oo cudud military wax kaga qabatayna taariikhda lagama soo helayo.
Masar hadda sidii hore maaha oo awooddeedu way daciiftay, oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa biila oo ogolaansho ayaa inta badan biilashaas la siinayo. Ogolaanshuhu dhanka waxa uga yimaadaa Yuhuudda, oo sidii hore maaha. Xataa waxay awoodi weyday Masar inay biyo u shubto dadkii reer Gaza ee derbiyada ama xuduudaha Masaarida hoosteeda ku dhimanaya. Iyadoo ay sidaas tahay, haddii ay Masar isku daydo in ay Itoobiya weerarto, halista ka dhalan karta maxay tahay?
Horta daan waa saa soo sheegay, Masar cid ay wax u qabanaysa haddii jirto, waddamada deriskeeda wax u qaban lahaa ayay u qaban lahayd, ay ka mid tahay Libya, ay ka mid tahay Filistiin, ay ka mid tahay Suudaan. Midka labaad, cudud military haddii la yidhahdo, waxaan ka warqabnaa Yeman halka la gaarsiiyey. Afar dal oo Carbeed ayaa isugu tegay iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda reer galbeedka. Waa Sacuudiga, waa Imaaraadka, waa Kuwait, waa Masar. Dhammaan Yeman dadkii ku duulay bay ka mid ahaayeen. Maxay u tareen? Taariikhda Yeman bay baabi'iyeen. Marka taariikhda Yeman in la baabi'iyo, Masar baa hormuud ka ahayd iyo Imaaraadka Carabta. Dagaal haddii uu dhaco oo laba quwadood ay isku hor yimaadaan oo Etoobiya iyo Masar ay dagaalamaan, anugu waxaan qabaa Masaaridu waxay uga guuri doontaa mushkiladda ay abuureen, Soomaalida uga guuri doontaa. Muddo ay kusii nagaadaan oy Masar Soomaaliya sii joogto ma yeelan doonto istaraatiijiyadan intaan ka aaminsanahay. Laba, waxaan taariikhdu ayna baraysaa aaway Afghanistan Maraykanku imisuu ciidamo keenay? 30, 70,000, 200,000, diyaaradood, maraakiib, doonyo, maxay wixii oo dhan xaga mareen. 20 sannadood kadib waxay ku qasabtay Maraykanku inuu uga guuro Taalibaan. Dhul ninkiisi baa iskale. Soomaalidu iyaday u taallaa inay arrimahooda ka hadlaan oy arrimahooda ka gorgortamaan. Laakiin Masar dhaqaale iyo istaraatiijiyad military oo ay Etoobiya wax ku yeelayso ma jiro. Haddiise dagaal qarxo, madaxda Soomaalida iyo cid kastoo barnaamijkan dhegeysanaysana waanu sheegaya, haddii dagaal qarxo, dadka dhibaatadu ay soo fara saaraysa ee dhibaato xun ama raad xun ay ku yeelanayso Soomaalida weeye, Masar maaha. Itoobiyana waxba ma yeeli karto.
Haddii ay Masar danteeda ka hesho Itoobiya oo ay sidii hore wax u dhacdo, soo dalka Soomaaliya cidlo uga dhaqaaqi mayso?
Nacam, taas waa mid la ogyahay. Masar hadal iyo diblomaasiyad mooyaane, sidaa soo sheegay, xuduud military male. Haddii mushkilada ay qaraxdo ama danaheeda ay gaadho, Masar cidlay uga baxaysaa. Waayo Maraykanku Soomaaliya maana iman, way yimaadeen 91, 92 way joogeen, way ka gurteen, cayar bay uga baxeen. Sidaan idin soo sheegay, Afghanistan 20 sannadood ka badan bay quudashii joogeen oo ciidamo 30,000, 70,000 gaaraya oo nooc walba leh, 30 dowladood oo caalamka isku bahaysteen ayaa yimid, way ka guureen.
Ciraaqa waa halkii la gaarsiiyey, waa la baabiyey, waa laga guuray, Ciraaqiyiin baa laysaga tegey. Anigu waxaan qabaa qadiyadda Soomaalidu Soomaalida u taallaa, Soomaalidaana go-aan ka gaari karaysa. Marka labaad, Soomaalidu deriskaaga waa dooran kartaa, ma dooran kartid baa la yidhahdaa. Danahaaga se laakiin adaa ka fikri karaya. Soomaalidu deriskeeda ma dooran karayso. Soomaalidu Maraykan deris lama noqon karayso. Soomaalidu Turkey deris lama noqon karayso. Soomaalidu waxay deris la tahay Kenya iyo Ethiopia. Maadaama labadaa ay deris la tahay, labadaasay tahay diblomaasiyadooda iyo danaheeda inay iska dhadhacsiiyaan. Marka labaadna gorgortan baa jira ama dhexdhexaadnimo in la isugu yimaado. Anigu waxaan qabaa diblomaasiyaddu inay shaqayso oo Ethiopia iyo Soomaaliya si diblomaasiyadeed xiisadoodu halkay ka kacsan tahay way garanayaane. Masarna maaha, Turkina maahe, waa Soomaaliya iyo Ethiopia dadka duruufuhu u dhexeeyaan inay iyagu ka wada hadlaan oo iyagu go'aan ka gaadhaan oo iyagu arrintooda xalliyaan. Haddii taasi ay dhici weydo, labada dalba khasaare xoog leh ayaa soo gaari doona, military ahaan, istaraatiiji ahaan, burbur ahaan, dhaqaale ahaan. Waxayna u darnaan doontaa, anigu sidaan qabo, Soomaalida u darnaan doontaa.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa inay Itoobiya ka laabato heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Itoobiyana taas ma ogola inay ka laabato. Halkaas natiijada ka dhalan karta faahfaahin ma naga sii kartaa?
Anigu waxaan u arkayaa taa lafteedu waa duqnimada labada dal baan u arkaya, madaxda duqnimada labada dal baan u arkaya. Waayo, waan kuu sheegay, labada dalba way og yihiin mushkiladoodu waxay tahay halka la iska qaniinsan yahay, la iska biyadiidsan yahay. Haddii dhexdhexaadnima ay shaqayn weydana, qolo kasta inay adkayso ay tidhahdo aniga tayada unbaa shaqaynaysa, taasi diblomaasiyad maaha. Dee caalamku wuxuu yaqaanaa waxa loo yaqaanaa win win solution. Win win solution macnaheedu waa maxay? Inaad adna guulaysatay, adna aan guulaysto, aan ka wada shaqayno. Laakiin anigoo doonaya inaan adiga ku hagardaameeyo, adna aad doonaysa inaad aniga i hagardaamayso, labadeena midkeena horumar ma gaadhayno. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya iyo Ethiopia iyagay u dhaxaysaa, horena way isku jeclaayeen oo waa la isku dhudhunkanayay. Marka inay iyagu ka wada hadlaan, wayna og yihiin waxa ay isku hayaane, inaan waxyaabo kale lagu warwareegin, inaan waxyaabo kale lagu warwareegin. Masar baa soo gashay iyo Talyaani baa soo galay iyo Faransiis baa soo galay, that's not the point. Muhiimaddu taa maaha. Ethiopia cidday doontay u yeedhan kartaa, Soomaaliyana cidday doontay u yeedhan kartaa. Laakiin mushkiladdu waxa weeye arrimaha dhexdeena yaalla sideenu xallinaa. Haddiise qolo kasta istaagto anigunbaa saxa oo tayda hala ii yeelo, anigu waxaan u arkayaa burburka ma faarsanaysa, Geeska Afrikana dagaal dambe kusoo noqon doonaa.
Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay sheegtay in ay bad siinayso ama deked dalka Itoobiya oo ay 100% ay iska maamulato. Uma eka Itoobiyana mid rabta bad Jabuuti ee waxa ay rabtaa badda Soomaaliyeed iyo burburka dowladda Soomaaliya. Bal dhageystaha u bayaami oo u faahfaahi halka maanta loo socdo, tadhow iyo tafogba mid ay doonaba ha noqotee ee Itoobiya.
Anu ma qabo Ethiopia ma rabto bad Jabuuti ay leedahay, taa ma qabo. Laakiin istiraatiijiyadda Ethiopia ay leedahay waxa ka baxsan, oo haddii aan dhegaystay si fiican, haddaan u dhegaystay hadalkii uu sheegay wasiirka muraha dibadda ee Jabuuti, waxay ahayd anagu military ma ogolin, laakiin ganacsi waan ogolahay. Badda Tajoore ee Jabuuti ay ku baaqday ilaa 2020-kii bay Ethiopia isticmaalaysay. Maaha mid maanta la bilaabayo. Ilaa 2020-kii ayay Ethiopia isticmaalaysay badda Tajoora. Juqraafiyaanna waa mid uga dhow oo wax ka yar 100 kilomitir ayay u jirtaa xuduudda maxada Ethiopia oo deegaanka Cafarta la mariyo. Laakiin dee horta dowladaha ka taliya Geeska Afrika iyo dowlado badan oo caalamka ka mid ahi xogtoodu waa qarsoodi, muddo kadib bay soo baxaan. Weli heshiisku ma dhammaystirna, qodobada heshiiska ku jirana inooma muuqaan, mana muuqato meel Ethiopia wala ku tiri waan ogolahay ma ogoli. Imikada lafteeda waxaa jira wadahadal u dhexeeyey oo la doonayay in lagu kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Ethiopia intuu socday shirkii China ka jiray. Inay isku yimaadeen iyo kale ma ogin, mudday qaadan doontaa. Laakiin anu waxaan qabaa Ethiopia odhan mayso, si cad u odhan mayso badda Jabuuti ma rabee, ta Soomaaliyaan rabaa. Anu ma qabo inay odhanayso. Haddiise ay taa ku adkaysato, dee waxay noqonaysaa marka Ethiopia inay wax kala dabacsantahay, bad inaanay ahayn, inay dhul kale oo Soomaaliyeed inay qabsatay inay doonayso. Aniga taana waa arkay istiraatiijiyadda Ethiopia inay ku jirto.
Warar soo baxaya ayaa sheegayay shirkii iyo kulankii ka dhacay dalka China maalmahan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sheedhay, diidayna inuu kulan gaara la yeesho Abiy Axmed. Taa maxaa ka jira?
Anu ma arkayo inay weli soo dabceen, waayo ila meeraysadu waa gaar, laakiin practicalka waxyaabaha la isku haya weli halkii lagama soo degin. Haddii ay dowladi aragto practicalkii waxyaabihii jireen isku haynay inaad hoos ka soo degtaan, diblomaasiyaddaas shaqaynaysa. Because shirkii Turkiga lagu qabtay ee fashilmay ee aan go-aan laga gaadhin, labada dowladood mid kasta wuxuu adkeysanayay qodobadii heshiis, qodobadii marka hore ay taagnaayeen. Taasna gorgortan kuma yimaado.
Gorgortanku wuxuu ku yimaadaa dhexdhexaad, compromise. Adu wax ka kac, anna waxbaan ka kacayaa, meel dhexaan isugu nimaadno. Inta taasi ay maqan tahayna, cid kasta hadday isku daydo inay isu keento, iskuma iman karayaan. Anigu laakiin waxaan ka digayaa un haddii xaalad military oo faraha laysa saaraa ay timaado, anu xilligan waxaan arkayaa inay Soomaalida u daran tahay. Sababtan taa u sheegayana waxa weeye, Soomaalidu male weli waxa la yidhaahdo dowladnimo iswada haysata oo isjecel. Soomaalida dhexdeeda kama jiro. Waan ognahay hadda Koonfur Galbeed waxa ka jira, waan ognahay Puntland, waan ognahay waxa ka jira Somaliland, iyada halkaa inoo dhig. Markaa Soomaalida intay iyadu kala daadsan tahay ee iyada aanay wax u habaysnayn, ee aanay dad iyo dal iyo ciidan wada midaysan oo dhinac u jeeda aanay lahayn, anuma qabo dagaal inay ku degdegaan ama dagaal inay u laabtumaan. Diblomaasiyaddu ha shaqaysa. Sababtaan u leeyahay waxa weeye practical realityga, waxyaabaha dhulka yaalla, inay madaxda Soomaalidu la tashato dadka mudakariinta, qaaqlayaasha social media ka qaylinaya. Soomaalidu inay aqbasho maaha. Waana dadka siyaasadda u dhuundaloola, dadka sharciyadda caalamiga u dhuundaloola inay la tashadaan, practical waxyaabaha laga tegi kara inay ka wada hadlaan. Waxaan qabaa Soomaalida ma difaacayso Masar, difaaci mayso, Turkiguna difaaci maayo, laakiin Soomaalidu waxay ku waari karaysaa inay isweydiiso sidee ilkana ay ku nabad galaan, xeedhana loo xigtaa. Marka anu xilligan ima muuqato inay labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay ciyaarayaan hab ay labadooduba ku guulaysan karayaan, laakiin labadooduba waxay ciyaarayaan habkii ay dowladda kale u wiiqi lahaayeen. Taasina 77-kii dagaalkii sababtii keentay weeye, halkii baana lagu noqonaya. Haddii ay labada dowladood ka waaqsan waayaan, inay dib u eegaan oo yidhaahdaan sideen danaheennana u gaari karaynaa, deriskuna u waari karaya.
Maanta sida aad sheegtay, dadka u daran tahay waa shacabka deegaanka Soomaalida haddii la isfara saaro. Inta badan markii ay dowlado meel ku dagaalamaan, bulshadu xuduudaha ama wadamada u dhow ayay ku barakacaan. Lacalla haddii la isfara saaro, shacabka deegaanka Soomaalida halkee u bannaan oo ay ku barakici karaan? Dowladdii Soomaaliya way burbursan tahay, xaaladooduna iyaga u daran tahay.
Anu ma qabo horta maxay deegaan Soomaaliyeed inta anu waxaan u arkaya dhibaatada ugu badan waxay gaari doontaa Soomaalida xuduudda ka talowsan bay gaari doontaa. Waayo anu kama baqayo, kama warwarsanay. Masar waxay leedahay xuduud military oo xuduudda Soomaalida, deegaanka Soomaalida ay ku soo gashay Masar leedahay, ma qabo. Laakiin anu waxaan ka fikirayaa waxaa siyaadaya dhaqaale burbur oo aan haddaba duruufteeda aan ku jiro nognahay. Waxaa siyaadaya qalalaasaha, yacni waxa lagu kicin karayaa, haddaan anigu si dhaba u hadlo, Soomaalida waxaa lagu kicin karayaa inay burburto dowladoodu oo aanay caga badan isku taagin. Canaasiirta kasoo horjeeda xukuumadda ayaa la siyaadin karaya. Waxaa la siyaadin karaya qaraxyada kooxdan afka doobatay ee koonfurta Soomaaliya joogta ayaa meelo badan ku faafaysa oo geeska Afrika o dhan gaari karaysa. Taasina way u daran tahay labada dalba, way u daran tahay. Marka anigu waxaan qabaa intii xoogag qarsoon oo aan dowladnimo rabin la baraarujin lahaa, la kicin lahaa, xoog loo yeeli lahaa, diblomaasiyaddu ha xoogaysato, ha wada hadlaan. Laakiin dad qaxaya anu ma arkayo dad qaxaya, waayo xaggaas dowladda kaagama horeyso, xaggana haddii dagaaladu ay sii xoogaystaan dhibaato inteeda leeg bay gaarsiinaysaa. Marka anu waxaan aaminsanahay Masar iyo dowlad Carbeed danta Soomaaliyeed uguma jirto. Carab nacaybiga ma ah oo diinta inaga dhexaysa, waa sax, waan raalli baan ku hay, laakiin siyaasad Carab lagaga daydo iyo maamul Carab lagaga daydaa Soomaalida meel looma hagayso. Hadday Carabi siyaasad leedahay, maamul leedahay, iyagaa dalal jira oo muuqda oo muxtarimiina caalamka noqon lahaa. Taana kama aha. Anigu waan kasoo shaqeeya Carab, waan aqaanaa nidaamka iyo dowladnimada iyo sida u shaqeeya Carab. Intay dunida hogaaminaysa, intay xeerarka iyo qawaaniinta Islaamka ay ku taagnaayeen ee sideeda loo fulinayay bay ahayd. Laakiin nidaam kale oo Carabi ay Soomaalida barayso oo siyaasadeed caalamka kama jiro. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu hadday dad ku dayanayaan tii diinta, hadday diideen oy ka tageen, yaanay ku dayanin siyaasadda daciifka ee midhalaysnimada ee Carabtu ay leedahay. Ha ku daydaan siyaasadaha caalamka hogaamiya, hana ku daydaan oo dhaqaalahooda ha kula gorgortamaan dalalka caalamka siyaasadda caalamka karkaraya. Laakiin Carabi waxba Soomaali uma soo siyaadinaysaa qabaan.
Dad badan waxay dib u xasuustaan 77-kii markii ay isgaleen dowladdii Siyaad Barre uu hogaaminayay iyo Mengistu Haile Mariam, in dhabarjab xooggan inay ku dhacdo dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay dowladda Masaaridu, kadib markii ay Masar ay Siyaad Barre u ballan qaadeen inay taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba garab istaagayaan, sidaa daraaddeedna ay Ruushka xiriirka u jaraan. Kadib markii dowladdii Siyaad Barre ay xiriirka Ruushka u jartay, Masaaridu ballantii way kaga baxday. Dad badan taas ayagoo xasuusan, sideeba uga dhaadhacaysaa maanta Masaari ayaa raadinaysa danta dowladda Soomaaliya?
Anu waxaan arkayaa un madaxda ugu sarreysa Soomaaliya ayaa fikirka aaminsan, laakiin dadka badankooda way ka warqabaan taariikhda. Dib haddii loogu noqdo, anu waxaan aaminsanahay laga soo heli maayo Dhacdo military oo Masaaridu ay ku guulaysatay sideedaba, dhacdo taariikheed Masaaridu ay guulaysatay oo cadow kale ama dal kale ishayaan ay kaga guulaysatay ma jiro. Tusaale, Mahdigii Suudaan markii uu dilaacay 1890-aadkii bay ahayd, 1897-dii, 96-dii bay ahayd. Masaaridu kaalin way ka qaadan kari weyday. Ingiriiskii sababta uu Etoobiya ula heshiiye ula hadlayay waxay ahayd inaanay Mahdiga Suudaan inaanay taageerin. Masaaridu waxba yaraatay wax tallaabay ka qaadatay ma jiro. Dagaalka 77 aad sheegayso, iska daa dagaalka 77, Masaarida waxaa laga haystay qaybta Siinaay oo dhan bay Yuhuuddu deganay, cuduud military kuma xore. Gorgortan iyo baryo ay Yuhuud iyo la galeen Maraykan ayay Yuhuuddu kaga baxday qaybtii ay Masaarida ka haysteen. Marka cuduud military bay Soomaaliya ugu helinaysaa. Cidda aaminsan waa cid riyoonaysaan anugu rumaysanahay, wax xaqiiqada ku salaysan ma aha. Taana waxaa xaqiiqadeedu ay ku tahay dhawaan ku tilmaamay intan wadan ee deriskeeda la ah ayay wuxuu qaban lahay. Yeman baa kamid a, Suudaan baa kamid a, Libiya kamid a, Falastiin baa kamid a, oo hadhiya habeen hortooda lagu gowracayo. Hadday ummadnimo, islaamnimo, carabnimo ay dad wax ugu qabanayaan, Masaarida kuwaas ugu gargaari lahayd. Maantana waan ognahay halka marayaan. Markaas Soomaalida, madaxda Soomaalida ayay u taallaa inay dadka mutacalimiinta ee waxgaradka intay la tashadaan inay isweydiiyaan: horta benefitkeenu halkuu ku jiraa? Faa'iidadeenu halkay ku jirtaa? Maxaan faa'iido ka helaynaa Masaarida oo soo dhaweysano? Ma Etoobiya inaan ka yar cadhaysiino ma rabnaa? Waana intaasun. Laakiin Masaari cudud ay Etoobiya ku muquuniso horeyna uma lahayn, maantana ma leh.
Xaalku marka uu halkaas taagan yahay, dalka iyo dadka Soomaaliyeed maxaa u dana mar haddii uu siyaasigii Soomaaliyeed noqday mid hunguri ka fikiraya iyo jeebkiisa iyo sideed wax u heshaa oo aan warba u hayn taariikhda Soomaaliyeed?
Su-aashaas anu waxaan u arkayaa dadka Soomaalida o dhan ma odhan karayo, ama siyaasiga Soomaalida o dhan lama odhan karayo. Siyaasiyiin badan oo dalka iyo ummadda danaynaya meel walba way joogaan, dalka gudihiisana way joogaan. Waxaanan ogahay anigu macallimiin badan, profesaro badan, siyaasiyiin badan, sharci yaqaano badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta Soomaalidu hadday dib ugu noqdaan, yaynu la tashanaa, aynu tala ka qaadanaa, in caqligu soo noqon doono. Haddiise askari iyo nin aan muxtarim ahayn ama aan aqoon badan lahayn uun talada laga qaato, burbur bay dalka iyo dadka usoo hogaaminayaan. Marka labaad, Soomaalida, madaxda Soomaalida gebi ahaanteed waxaan u sheegayaa: dadka muxtarimka ah ee dalka idinkula nool la tashada, weliba dadka ay taladu ka go'do, hadday siyaasiyiin tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday madax dhaqameed tahay. Ummadda oo dhani xumaan iskuma raaci karto, ummadoo dhanna wanaag iskuma raaci karto. Ummadda in wanaagga wada rabtaa jirta, ummaddana inay xumaanta uun ka heshaa jira. Marka anuu Soomaali waxaan kula talinayaa: Carab siyaasad aad kaga dayataan ood meel ku gaadhaysaan ma jirto. Muddo yaroo kooban, dhaqaale yaroo kooban waad keli karaysaan Carab, oo shidaal yaroo idin siiyaan iyo lacag yar idin dhiibaan iyo waxyaaba wada heli karaysaan, laakiin siyaasad Carab aad kaga dayataan marnaba ma helaysaan baan qabaa. Markaas Soomaalidu inay siyaasaddeeda dib u eegto iyaday taallaa. Mar kasta iyo ummad kastaana caalamka waxay tirahdaa dhulka ninkii lahaabaa iskale. Dhulka Soomaaliyeed iyaga u taallaa inay go'aan ka gaadhaan. Haddiise ay diidaan, anigu waxaan u arkayaa 30 sannadood oo dambe inay dib u noqonayaan haddii ay taa dhagaa ka furaystaan.
Xaaladahan taagan adiga oo maanka ku haya, sidee bay kuula eg tahay xaaladda Geeska Afrika inuu ku dambeyn doonto?
Anigu waxaan isleeyahay in lasii riixriixa mooyaane, anigu aragtideeda dagaallaa qarxi doono oo lagu baabi'i doono anu ma rumaysni. Laakiin anigu waxaan arkayaa qalalaasihii oo loo gacan haadinayo. Qalalaasahaasna cidna uma roona, Itoobiyana uma roona, oo gaar ahaan deegaankeena, dowladda deegaanka Soomaalida uma roona, Soomaalida kalena uma roona, ee jamhuuriyadda ama jamhuuriyadda Soomaaliya wixii la isku odhan jiray uma roona. Si taa looga baaqsadana, anigu weli waxaan isleeyahay caqligaa shaqayn doona oo diblomaasiyaddaas shaqayntood dib bay isugu noqon doonaan. Sababtan taa ule waxa weeye, dowlado badan oo dana siyaasadeed iyo dana dhaqaale kale Geeska Afrika ayaa jira, kuwiina weli way soo eegayaan, wayna joogaan. Anuma qabo inay u ogolaan doonaan kuwa laftoodu in dagaalku halkii kasii qarxo oo sii burburo. Marka labaad, madaxda Etoobiya iyo madaxda Soomaaliyaba waxaan ku boorinayaa oon halkan fariin u faraya, haddii ay dhegaystaan codkayga ay maqlayaan, diblomaasiyaddu ha shaqayso, dib ha la isugu noqdo oo ha la isweydiiyo maxaynu kombar dhexdhexaad maxaynu ka qaadan karaynaa, maxaynaa dhexdhexaad ka qaadan karayn. Intaas anigu soo ayaan ku waaninaya. Ugu dambayn, Soomaali waxaan kula dardaarmayaa: haddaydan ka hadhin siyaasadda Carabta ee madhalaysnimada, meel aad ku gaadhaysaan dowladnimo ma jirto. Siyaasadda Carabta siyaasad Carab laga bartaa ma jirto, maamul Carab laga bartaa ma jirto. Taasi Carab nacaybiga maaha, laakiin anugu waaqiciga Xilliga taagan ayaan kala hadlayaa. Hadday siyaasadda doonayaan inay meel ka gaadhaan, wadamo badan oo ka hadhay oo aan siyaasadda Carabta ku tiirsanayn oo siyaasadooda iyo tubtooda iyagu raacay baa jira. Malaysian tusaale usoo qaadan karnaa inay dib u eegaan. Haddii ay taa diidaan, Soomaalidu 50 sannadood oo dambe oo burbura ayay cagta saari doontaa. Waanad mahadsantihiin.